Gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan oo shalay khudbad ka jeediyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo sharciga doorashada, kadibna dib uu sharcigaasi ugu sameeyo xisbiyada bisha Disembar. Waxaa kaleeto oo uu sheegay in muhiimad ay leedahay in la furo masraxa siyaasadda, islamarkaasina ay dadka fikirkooda dhiiban karaan, islamarkaana ay iyagu ka hadli karaan aragtiyahooda. Khudbad uu jeediyey waxaa warbixintan nooga diyaariyey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
James Swan ayaa khudbaddiisii ku bilaabay qiritaanka muhiimadda ay leedahay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey, isagoo iftiimiyey in horumarkaas ay ka mid yihiin dhisitaanka hay-adaha qaranka ee heer maamul goboleed iyo heerka dowladda dhexaba, deegaano laga qabsaday ururka Al-Shabaab, dhaqaalaha oo kor u kacay iyo in hore loo mariyey maaraynta hay-adaha dowladda. Swan ayaa sheegay in horumaro kale laga sameeyey tan iyo wixii ka dambeeyey warbixintii hore ee uu Golaha Qaramada Midoobay ka siiyey Soomaaliya 3 bilood ka hor. Isagoo oo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somalia remains on the path to debt relief, with favorable assessments by the International Monetary Fund and strong creditor support.
Soomaaliya waxay u jeesatay in laga cafiyo deymaha. Qiimeyn wanaagsan oo dani ugu jirto ayuuna sameeyey ururka Sanduuqa Lacagta Adduunku. Qorshaha horumarinta qaranka ayay dowladdu samaysay. Ciidamada dowladdu weli waxay gacanta ku hayaan deegaano ay Al-Shabaab ka qabsadeen oo ku yaala Shabeellada Hoose. Dhinaca diblomaasiyadda, Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxa ay kulmeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxa aanay gaadheen heshiis ay doonayaan inay caadi kaga dhigaan xidhiirka labada dal. James Swan ayaa soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
After more than a year without effective cooperation between the central government and key
Wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda sanad jirsaday waxay caqabad xoogan ku noqotay in lagu guulaysto hadafyada qarameed ee Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha Soomaaliya waa inay si deg deg ah u soo afjaraan khilaafkaasi. Waxa uu sheegay Mister Swan in si loogu guulaysto ajandaha Soomaaliya ee sanadka 2020-ka ee doorasho ay khasab tahay inuu yimaado tanaasul siyaasadeed. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
This will entail dialogue and compromise between the central government and federal member states, between the executive and
Tani waxa ay qayb ka noqon doontaa wadahadal iyo isu tanaasulid dhex mara dowladda iyo dowlad goboleedyada, hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta, kuwa hadda xukunka haya iyo madaxdii hore, hogaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kuwa bulshadaba. James Swan waxa uu ku ammaanay inay dowladdu xaqiijisay inay dhaqaale u qoondaynayso wejiga hore ee dhaqaalaha ku baxaya isdiiwaangelinta iyo magacaabidda guddiga qaranka doorashooyinka. Maadaama oo ay doorashadii soo dhowdahay, Mister Swan ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha qaranka ee dowladdu inay ilaaliyaan in la helo waddo siyaasadeed oo toosan, dadku helaan xuquuqda ay fikirkooda ku dhiiban karaan, in la helo warbaahin madax bannaan, dadku abaabuli karaan inay kulmaan, socdaali karaan, si dalka oo dhan ay ugu kulmi karaan. Waxaa kaloo ugu baaqay dhammaan hogaamiyeyaasha siyaasadda inay u hoggaansamaan qaynuunka dalka. Waxa aanu yidhi:
I call on all political leaders to act with responsibility.
Waxaan ugu baaqayaa hogaamiyayaasha siyaasadda oo dhan inay u dhaqmaan si mas-uuliyadi ku jirto, ka fogaadaan rabshadaha, ayna ilaaliyaan shuruucda u taalla hay-adaha qaranka.
Violence and to protect the integrity of national institutions.
Mister Swan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday inay iminka Soomaalidu usoo jeesatay dib u heshiisiin iyo nidaamka doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in xiisadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Jubbaland bishii Agost ay weli khatar ku tahay inay rabshado dhacaan qabiilooyinka oo kala qaybsama. Waxa aanu ku baaqay in xaaladaasi si wada hadal iyo isu tanaasulid ah lagu xaliyo. James Swan ayaa maruu soo hadal qaaday Somaliland waxa uu sheegay in Hargeysa iyo Muqdisho xoogga saaraan baahiyaha shacabkooda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
We urge authorities in both Mogadishu and Hargeisa to focus on the needs of the population and to remain
Hargeysa iyo Muqdisho waa inay xoogga saaraan oo u soo jeestaan baahiyaha shacabkooda, waana inay maskaxda u furaan dadaallo cusub oo lagu dhiirigelinayo wada hadal. Iyadoo la filaya in doorashooyinka baarlamanka Somaliland la qabto sanadka 2020-ka, Hargeysa waxaa looga baahan yahay oo muhiima in la ixtiraamo xorriyatal qowlka iyo xuquuqda aadanaha.
It is important that political freedoms and human rights be respected there too.
Ugu dambayntii, Mister Swan ayaa warbixintiisa kusoo gabagabeeyey inuu soo dhoweynayo dadaalada ay ciidamada AMISOM iyo Soomaaliya ugu jiraan dadaalka nabad ka hirgasha oo ka waarta Soomaaliya.
Warbixintii uu noo soo jeedinaya wariyaha VOA-da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaybsanihiisa arrimaha Soomaaliya James Swan Uu shalay shirka Qaramada Midoobay uu uga hadla ayay taasi ahayd.